Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida Telegram loogu sameysto iPhone. Ugu horeyn waxaynu isla tegaynaa saynu Telegramka ugu sameysano, waa inaynu applicationka la soo degno. Waxaynu tegaynaa App Store-ka. App Store-ka markaad gudaha usoo gasho, waxaad sameyneysaa inaad halkan ku qorto Telegram. Telegram ayaynu halkan ku qoraynaa. Telegram markaaynu ku qorno, applicationku waa kan, isaga ayaa taabanaysa. Hadda aniga waa ii dejisan yahay, open ayaan siinaya. Marka koowaad wajahadiisu waa sidan, oo waxa uu kuu sheegayaa qeybahani qaab isticmaalkiisa iyo adeegyada ku jira ayuu kuu sheegaya. Haddaba inagu waxaan taabanaynaa start messaging. Kan markaynu taabano, telephone numberka ayaynu gelinaynaa. Halkan telephone numberka aan doonaya inaan ku isticmaalo aan geliyo. Telefoonka markaad saa u geliso, waxaa jira dadka qaar waxay ku xidhaan wax loo yaqaano two step verification. Anigu markaa waxaa igu xidhan two step verification. Marka waxaa qasaba inaan markan geliyo akoonka passwordkii labaadeen u sameeyey Telegramka ah. Markaa halkaa geliyo, continue ayaan siinaya. Laakiin haddaad ilowdo, forget ayaad siinaysaa, oo waxa uu kuu sameynaya inuu kugu diro Gmailkaaga, inuu kugu diro ama uu telephone numberka laftirkiisa dib ugu diro koodhka. Ugu dambeyn waxaynu saa ku sameynay akoonkeenii Telegram. Haddii daawashada muuqaalka halkan aad soo gaadhay, fadlan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd muuqaal.